Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin, codkayga iyo muuqaalkayga halkoo idinkaga soo gaaraya, kusoo dhawaada barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo idinkaga diyaarnay stuudiyaheena magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Cabdirasaaq Cusmaan Cabdi oo ku magac dheer
AK Qanciye.
Cabdirasaaq, kusoo dhawow mar kale barnaamijka fanka iyo suugaanta ee TV-ga Kalsan.
Cabdiwahaab, aada waa mahadsan tahay barnaamijka quruxda badan ee TV-ga Kalsan ee maanta igu marti qaadana, aada ugu mahadsan tahay, waana ku dhawahay.
Bal ugu horeyn dadka ku daawanayo waxaad u sheegtaa AK Qanciye waa qof ma, taariikhdiisa iyo taariikh nololeedkiisa iyo halkuu ku dhashay.
Cabdiwahaab, aada waa mahadsan tahay brother. AK Qanciye waa qofkan horta aa ujeedaan. Magacaas AK Qanciye ka sokow, ani magacayga caadiga waa Cabdisaaq Cusmaan Cabdi, waxaana ku dhashay xaafadda Xamar Bile ee degmada Wardhiigley, Muqdisho. Koley dadka Muqdisho micnaha ku noolaa garanayo, meeshaas ay nolosheeda kasoo bilaabatay. Xaafaddaas ayaa kusoo barbaaray xilligii micnaha dugsiga qur-aanka aa dhiganayay ilaa iyo iskuulka sare aa uga soo baxayay ilaa iyo heer jaamacadeed aan ka gaaro. Meeshaas micnaha magacayga iyo maaragtay nolosheeda ay kasoo bilaabatay.
Dadka qaar waxay kugu yaqaanaan AK Qanciye, balse waxaan u malaynayaa magacaaga saddexaan inaysiin.
Aada iyo aad, sax waaye oo AK Qanciya inta badneed sanadadii ugu dambeeya fankan iyo hoolahan aan soo galgalay, magacaasa fanka kusoo galay oo micnaha wuxuu ii noqday magac micnaha lagu yaqaano oo bulshada ay ii taqaano. Laakiin magacayga caadiga dadka inta badan ma wada yaqaanaa, ilaa maa dad dhifa oo maaragta ani shakhsi ahaan ii yaqaano mooyaane. Magacayga marka waa Cabdirasaaq Cusmaan Cabdi.
Okay, dhinaca fanka goormaad kusoo biirtay?
Wallaahi niyo horta fanka waxaa kusoo biiray 2013-kii, xilligii oo waagii qixi laga soo laalaabanayay wadanka oo iska burbursanaa. Xiliyadaasaa fanka kusoo biiray qaab folk dance oo like culture iyo waxaasaa kusoo galay, oo like team waxaa ka tirsanaa oo cultureka iyo waxaas, micnaha dhalinyaro cultureka iyo waxaas ciyaar sida dhaantada oo kale iyo lisaqada iyo ciyaaraha Soomaalida ay leeyihiin. Qaab noocaasa kusoo galay ilaa ma heerkii dambe, markii dambe aa ogaaday inaan heesi karo oo stage aa soo istaagi kara, aa stage ka heesi karo.
AK, intaanan barnaamijkeena gudaha u gelin, bal heesahaagii aad hore u qaaday, bal hees ka mida, bal barnaamijka dadka hurdada aan kaga kicino.
Aada iyo aad, way jiraan heese badanaa hore u qaaday oo weliba jaceela iyo kuwa daadisa iyo kuwa micnaha iska wadani ayagana. Hees jaceelaa rabaa marka oo micnaha heesta.
Oo ileen raabka heesaan ahayn waa qaadi jirta?
Ya man, ya man, raab bes ma aan suugaanteeda waxaa waaye waa lagu wareeraa, ma fahanti?
Si fiican.
Marka meel walbeet waa ku jiraa, marka hees jaceela qac ka siinayna saasaan Ya man.
Okay, dadka hurdada aan ugu kicinayna. Okay, waa dhamaatay. Aan la socono AK iyo heestoo noogu talagalay inuu barnaamijka ku furto. Waa tahay, waa hagaag.
Producer Raj.
Wadnaha dacalkiisa midii degtay, dareenka jacaylku intuu igu dumin, kalay idabiib dawadii qalbiga. Wadnaha dacalkiisa midii degtay, dareenka jacaylku intuu igu dumin, kalay idabiib dawadii qalbiga. Doqii igu baahayayaa idanqo, jacaylkani dilay adoon iga dawayn ayaa durugtee halkeen ka dayaa. Doqii igu baahayayaa idamqo, jacaylkani dilay adoon iga dawayn ayaa durugtee halkeen ka dayaa. Duubaanu sudhee balyaa igu dara dadab iyo reer intaanu degnaa, waliba la dekayno dushaan saariye.
Waliba la dekayno dushaan saariye. Duubaanu sudhee, balyaa igu dara dadab iyo reer intaanu degnaa, waliba la dekayno dushaan saariye, waliba la dekayno dushaan saariye. Duubaanu sudhee, balyaa igu dara dadab iyo reer intaanu degnaa, waliba la dekayno dushaan saariye, waliba la dekayno dushaan saariye. Duubaanu sudhee, balyaa igu dara dadab iyo reer intaanu degnaa, waliba la dekayno dushaan saariye, waliba la dekayno dushaan saariye.
Hagaag daawadayaal, heestaasi wax dareen jecel, waxaan filayaa si aad inaad ugu wada bogateen. Isaaq, mar kale kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo sugaanta ee TV-ga Kalsan.
Aad iyo aad, Cabdiwahaab, aad aa umahadsantahay saaxiibkay oo ku dhawahay barnaamijka TV-ga Kalsan iyo shaqaalaheeda dhammaan. Inta aad baa uga wada salaamaya, waan uga mahad celinaya jaaniskan quruxda badan ee maanta aan isla qaadanayna aniga ayaga. Waan dhawahay, walaalkay.
Ma xasuusataa, Cabdiyow, heestii ugu horeysay aada masrax la soo korto?
Yeah man, waan xasuustaa aad iyo aad. Heestii ugu horeysa aa masrax la soo koro waxay hees wadani ah.
Bal ereyadeeda iyo wax noogu taabo bal.
Horta heestaas ereyadeeda waxaa iska leh nin la dhaho abwaan Cabdiqaadir Cabdicarab TM, nin saaxiibkay Guleed Sabriya lahaa ayaa laxanka ku laxameeyey. Heestaas waa heestii ugu horeysa aa stage la koro, weliba stage masraxiyad dowladda ah oo macnaha masraxiyad wadaniyad ah. Waxay ahayd: Baay iyo Bakooliyo iyo Banaadir milicsada, Basra iyo Afgooyiyo Johar yaa bidhaansada, Mudug yaa ka fala beer, Galgaduud bariisto, Beled Weyne Hiiraan Berlula ku guursada, Bari iyo Nugaaliyo Gedayaa u bixitimaa, Bakiyo gu-oo da'ay bololay ka jebiyaan, dalka hooyo bilana baxadiisu weynaa, wabiyaal butaaciyo qaradkiisu badanaa.
Waa hagaag. Horta heestaas waxaa ku jirta Beerlula. Waxaan u malaynayaa inaan ku maqalnay heestii Beledweyn Allaha iyo heestii Beerlulo Xas Aadan oo u qaaday. Sidoo kale waxaan dadka qaar waxay moodaan inaad keliya ah heesaha raabka qaado, ilan fanka heesihii kale oo jeceelka ahaa iyo dhankaas kale inaad u jeleecdan waan ujeedaa, iyo dhalka iyo dhulka. Ninka fanaanka, fanaaniin badana, fanaaniintii hore waxaa lagu kasi jiray inay heesaha ka bilaabaan dhulka ay ku ammaanaan, kadib ay caashaqii iyo halkaa iyo dareenka ay u jecel. Waa hagaag, waxaad moodaaba aniga inaa soo xasuusi waa jecel aan jili jiray.
Yeah, man.
Waa hagaag, aan ugu sii gudubno fan AK.
Cabdiwahaab, aa ka dhex galo.
Si wacan.
Dadka Xasan Aadan Samatar fanka run ahaantii uu waqtigu la soo shaqeynayay, dadkaasaa waxaa u maleysaa inaan waqti isla soo qaadanay. Oo by the way, micnaha heesaha hadda ani wax igu cusub maahan, oo taatiinkii iyo waxaa soo bilaabay oo aa soo bartay. Horta ani kuma dhalan oo dhal faneed ma ihi, laakiin waa waxaa bartay oo maskaxdeyda aa geliyay oo aa bartay oo aa practice gareeyay. Waxaa aad uga mahad celinaa Guleed Sabriye Afrax iyo Xasan Gareed oo aabihiisa oo ah dad waaweyn oo legends ah. Halkan aad baa uga salaamaya. Fan markaa soo bilaabaya dadkii micnaha Xasan Aadan Samatarka legendka ah, dadkaasuu micnaha
Oo meeshaad ka soo qaadatay.
Yeah, man.
Okay, waa hagaag.
Marka waa tababarkii iyo wixii isla lahaaday.
Fiican, si fiican.
Waa la isku qaatay. Marka dadka hadda waxay ii maleeyaan raabka inaa maaragtay aan kusoo baxay.
Marka waxaad leedahay yaa liigu kadsoomin oo heesaha badan waa aqaanaa.
Yeah, man. Dad badan wax badan ka qarsoon
Si wacan, si wacan. Wayna arki doonaan kulley, wayna daawan doonaan, waan soo booqan doontiin.
Aad iyo
Yaa gacan kaa siiyey inaad fanka kusoo biirto, kugu waaniyey inaad masrax soo fuusho, ama aad markaas in aad isla agaato ama isla garato in aad tahay nin bulshada soo hor istaagi karo, misna ama madaalada ama fan ka hor qaadi karo oo murtida iyo miraheeda iyo laxmankeeda iswata oo kasoo horjeedi karo?
Aad iyo aad, waa su-aal fiican. Horta aniga markayga hore waxaa aad u xiisey jiray markaa yaraa filimada, aad u xiisey jiray. Ciyaar shaleema iska ahaa, shaleemooyinkii waxaas iska fiirfiirsan jiray, filimada ka dambeeyey. Taas ka sukow, markii hadda wadankii burburka dib uga soo laabtay oo fankii iyo wixii dhalinyaradii, micnaha Soomaalida hadda waxay noqotay, fanki wuxuu u noqday waxa keliya oo qofka micnaha isku dayo Oona horumar ka sameyn karo ama magac uu ka sameyn karo. Anigana markaas wiil walaalkayga, Allahu naxariistee, oo uu geeriyooday, Allahu naxariisto, wiilkaasaa ii fududeeyey inaan ku biiro kooxdaas dhaantada dhaqankaas. Kadibna yar saaxiibaana Guuleed Sabi, wiilka hadda ku sheegaya, Aa garab isii, microphoneka i dhiibay, i dhiirigeliyey, i dhahay codaa leedahay, waa heesi kartaa, horey u socod.
Si wacan.
Kadibna Aba Xasan Gareed iyo macalimiin kale oo fanaaniin ah iyo abwaano kale, Asad Ismaaciil, Asad Dheere iyo rag badan oo legendisa Muqdisho hadda micnaha maanta legendiska eh oo ku nool, micnaha kadibna isoo garab qabteen oo igu sii dhiirigeliyeen. Anigana waa sii practicay, waa bartay. Dantaa keenta marka rapkii waa awoodi waayey muusiga caadiga ahaa in micnaha aan ku heeso, cause ma jiro nin musician Soomaaliyeed oo daneynaya dhalinyarada inuu garab siiyo ama talentigooda soo saaro, ma jiro. Runta marka laga hadlo, musicianada Soomaaliyeed waxaa u maleysaa leedha hawada sare inay ka dhacsan yihiin oo like ay u dhaqmaan sida dad lacag raba camal oo kale.
Si wacan.
Micnaha fanaanka markuu la xiriiro kale inay dhahaan oo kale $200 sii, $300 sii, fanaankiina uusan awoodin. By the way, Haa, qarashaadkii wixii uu ku xujeeyo, fanaankiina uusan awoodin.
Oo markaas wax qarashaada ay ku xujeeyaan. Si wacan.
Musicianada Soomaaliyeed saas iska wada noqdeen, inoo suurtageli weysay marka heesihii caadiga ahaa inaan wadno. Marka hadda inta imaanay Kampala ilaa iyo Nairobi, muusiga afrobeatka ahaa iyo waxyaabihii aa babaranay iyo waxaasa waxay noo fududeeyeen inaan kaalinteena faneed mar kaleeta dib usoo kicin karno, aan nooleyn karno. Marka 13-kii waxaa soo bilownay ahayd, hadda 2020 yaa lagu jiraa, ilaa 77 waa la wadaa, insha Allah.
Okay, yaad fanka kaga dayataa?
Aniga wallaahi horto hadda ma jiro maanta fanaan Soomaaliyeed oo aan isleeyahay fanka asiga kaga dayo, ma jiro. Hadda ani ahaanteyda anaa isku dayda, nafteeda ku daydaa, waxaa sameynayo aa wax kala sii dhex baxaa, waxaa raba inaan soo saaro waxaan sameeyey aa wax kala sii dhex baxaa. Hadda ma jiro maanta marka fanaan aan dhahayo. Waa jiraan fanaaniin aan iska jeclahay heesooda aad dhegeysto, fanaaniin badan oo hip hoperaa jiro, sida Labelin, Rox, Ilkacase Qays, waa Salaama, waa legendis. Laakiin ma jiro fanaan maanta aan ku dayanayo oo aan leeyahay intoodaba midkaasaa dabagalaa, ma jiro. Wax aniga aan samaystay un aan rabaa micnaha inaan bulshada ka gado, bulshadina waxaas ay agtooda hit ay ka noqdaan.
Heesta aad dhawaan soo qaaday oo social media zaaid u qabsatay, ma waxay jawaab u tahay midii ay Waayaha Cusub soo qaadeen?
Waa su-aal fiican. Heestaas Somaali Toos Toos, Waayaha Cusub intaysa heesta hadda ayaga aysan soo saarin ka hor ayaa anaga soo saarnay, laakiin waxaa usoo saarnay qaab coming soon ahaan ah. Already ba 2 bil ka hor ee dadka ka gadmatay oo waxay ahayd hees magaalada gashay. Ramadaankii aa dhexda naga soo galay, way noo suurtageli weysay inaan video duubno, aan YouTube soo dhigno, cause Ramadaana lagu jiray. Anagana dad Islaam aan nahay markii xag diiniyana la fiiriyo. Kadib markuu Ramadaankii dhammaaday, howlaheena videoga iyo howlihii heesta iska sii bilaabanay, waxaa soo baxday markii heestan Waayaha Cusub. Anagana heesteeni waxay ahayd hees mar hore qorsheysneed oo coming soonkeeda uu baxay. Heestii markii ayaga ay soo dhigeen, heesta ayaga ay soo dhigeen YouTube-ka iyo annaga heesta aan rabnay inaan soo dhigno YouTube-keena, waxay isku ahaayeen laba heesoo lid ah. Annaga marka heesteeni mar hore suuqa gasha 2 bil ka hor, ayagana heestoodii hadday soo dhigeen. Waxaa isqaadatay marka anagoo waqtigeeni aan soo dhigi rabnay heesteena, aan YouTube-ka soo dhigi rabnay, iyo heestoodii ay soo dhigeen oo lid isku ah. Tiyaa marka waxay sababtay in ay noqoto jawaab dadka ay u qaataan ee dhahaan waa jawaabtii Waayaha Cusub. Markii si loo fiiriyo horta micnaha ereyada, anaga ani hadda ereyada aan ku heesaayo oo kale, horta ani markii hore heesta aan sameynayo Waayaha Cusub way ka horeysay oo uma sameyn Waayaha Cusub, laakiin markii ereyadeeda la fiiriyo aan ku heesaayo iyo ayaga ereyada ay ku heesayaan, xoogaa waxay noqdeen kuwo iska hor imaanaya. Marka bulshadii just now waxayba u qaadatay hees micnaha lid ku ah heesta Waayaha Cusub.
Okay, waa hagaag. Dadka qaar ayaa leh heestan Soomaali Toos Toos dowladda ayaa lacag ku siisay, ma runbaa warkaas?
Ayadana waa su-aal fiican oo jawaabteeda la rabo. Heestan dowladda hadda xilka heeso ee Soomaaliya ka taliso wax shaqo iyo shuqul ay ku leedahay ma jirto. Sinti dhexda ka duleelo ay ku bixisay ma jirto. Aniga ahaanteedaba ma jirto qof xiriir xataa dowladdaas ka shaqeeya ah xiriir isla leenahay oo si qaas ah u wada sheekeysana xataa ma jiro. Aniga waxaa ahay fanaan Africa iskaga nool oo meeshaan joogo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhex jiro, wacyiga waqtigan jiro unbaa heesteeda ka sameeyey. Dhalinyarada Soomaaliyeedana usoo bandhigay, ayagana way qaateen. Only waa intaas bes, laakiin ma ahan hees anaga lacagna lagu siiyey ee nala dhahay soo qaada ee siyaasadooda ayaga ay ka mid tahay, ma ahan. Waa hees dhalinyarada Soomaaliyeed loo soo qaaday, waa hees dhalinyarada Soomaaliyeed loogu talagalay, waana hees la qaatay oo mar hore la qaatay, waaba 2 bil ka horaa la qaatay, inta Waayaha Cusub heestooda soo saarin ka horaa la qaatay heestan. Marka ani wax lacag oo liigu siiyo ma jirto, mana dhici doontaba taas. Aniga qof micnaha dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhex jiro oo micnaha muusigaas micnaha maskaxdiisa wax micnaha hip hopper iska ma fahamti, wixii dhalinyarada micnaha markaas ka dhex guuxaya maskaxdooda inaa hees ka sameeyo, aa soo saaro, wacyigeliyo xumaanta in dhalinyarada iska dhaafaan, dhibaatada laga daayo, dhalinyarada faraha laga qaado, waa horumar ay sameeyaan. Waxyaabahaas unba anaga hadda heesteena ka sameynay. Magacyada qaar ee heesta ku jiro ataaga sameeyey magacyo ayaa dadka waxay u sameysteen si qaldan ay u fasirteen oo way gediyeen. Soomaali inta badan waxay yaqaanaan wax markaa soo dhex dhigtid, wixii haddii positive ahaayeen way qaadayaan, waa la gedinaa, negative aa laga dhigaa. Hadda wax magacyada ku jirto waa sida Sheekh Shariif oo kale, waa sida Farmaajo iyo Kheyre, Siyaadka iyo isheeg Ceydiid oo kale. Sheekh Shariif waxaa dadaa waxay u maleeyaan in aniga Sheekh Shariif aflagaadeynayo ama aan caynayo. Heesta anaga aa qaadnay waa hip hop. Dadka inay fahmaan aad u fiicnaa lahayd. Heesta anaga aa qaadnay ma ahan hees caadi ah, laxan caadiyana ma saarna. Heesta anaga aa qaadnay waa hees hip hop ah. Marka ugu horeysa taas la fahmo. Marka labaad, sidaa u sameyna dadka ha fahmaan. Soomaali toos toos, cadowgeena hoos hoos, Farmaajo boos boos, Khayran double boos, qumaya qaylisooy, qabiileysi nagada qumaya qaylisooy. Xataa dadaa waxay dhaheen Filis ayaad ugu dan leedahay. Filis gabar walaasheeda waaye, fankaas respect ixtiraam aa ugu haayo, iga weyn oo maanta fan ahaan marka la dhaha xataa waqti badan soo heesaysay, qumayana ma naqan karto. Sheekh Shariifna baabo weeye, burburkana daa. Sheekh Shariif aabbo micnaha wax anaga waxaa ka dhiganay heesteena aan ku qurxinayno, laakiin ma ahan attack asi aa ugu dan lahayn oo aan leenahay Sheekh Shariif waa qof xun ee burburka naga daa. Ma ahan burburka naga daa, waxaa la leeyahay qof walbeeto oo dhibaato ku hayso horumarka yarka ee Soomaaliya hadda inay gaartay u baahan tahay.
Okay, waan hagaag. Sidee u aragtaa falcelinta ka dhalatay heestaada dhowaan?
Wallaahi horta ani ahaanteeda falcelinta midna way isaameysay, midna waa soo dhaweynayaa. Midda aan soo dhaweynayo oo ah magacayga inay kor u qaaday, midda ay isaameysay oo ah inay ani mucaarad i yeeshay aan hore aanan u lahayn, ama dad cadow aan hore aan ugu naqan rabin inaan cadow aan u naqday oo maanta cidna aysan ii ogeyn. Dada hadda maanta waxay iska dhaadhicinayaan, sida hadda adi i weydiisoo kale, in aniga heesta lacag laygu siiyey. Dadna anay cadow igu naqdeen si aniga ay u maleeyeen inaa heesta micnaha Farmaajo iyo Kheyre aan usoo qaaday oo micnaha ayaga aan ugu danaaninayo. Marka falcelinta saameynta ay ii yeesho kale waxaa kamid oo kale dad inay maarata social media inay iska soo galaan ayagoona wax xibsanin, qaaqaqaaqa iska soo dhahaan. Weliba dad fanaaniin waxaa arkaya erayo habbooneyn ku hadhadlayaan, laakiin I don't care about me. Anaa sameeyey heesta, ereyada, laxanka, wax dhan anaa sameeyey. Horta heestan Somaali Totos waxaa igala qayb qaatay Yarlaakiin Cafi oo Nairobi ku nool, asna fanaan ah, chorus-ka inta kaleeto, laakiin ereyada hip hopka iyo waxyaabahaas dhan anigaa sameeyey. Cid marka laga weydiinayo ma jirto qaladkeeda iyo saxdeeda. Qofka keliya laga wareysanayo waa aniga. Heestaasna waxaa usoo qaadnay dhalinyarada Soomaaliyeed. Qofkii ka xumaan lahaa wuu ka xumaan karaa, qofkii ku farxi lahaana wuu ku farxi lahaa.
Okay, sidee u aragtaa heestaas in laga saaro YouTube?
Wallaahi horta way jirtaa heesta in mar laga saaray, haddana lasoo celiyey, haddana mar kale laga saaray. Waa xamaasadaan dhihi karaa, waa game qurux badan, waa ciyaar hadda bilaabatay, waa cashare cusub aniga aa bartay, waa sheeko qurux badan oo yaroo YouTube-ka hadda maalmaha ka socoto, in heesta la saaro, lasoo celiyo, haddana la saaro, lasoo celiyo. Marka aniga ahaanteeda heesteeda ani waxaan dhahay way ii gadmatay, mar hore qaraxday heesta dhalinyarada. Ani marka hore usoo qaaday in ayaga iskaga daafacaan qof walba oo ayaga cadowgooda ah. Wayna qaateen.
Waa hagaag. AK, ma jiraa dhowaan hees aa soo wado?
Ha, heese badanaa jiro. Albumka Soomaali Tostos wuu xiriirsan yahay. Waxaa waaye sugaanta way badan tahay, waxaa waaye madaafiicda way badan tahay, lama kala celinaayo. Midba midda kale way ka daran tahay, ma fahantay? Waa mar sidiina loo bartay, waana sidana loo arkay. Waxna laga qaban karo oo Ilaahay uuntana ma jiro. Dadka cadowga nagu ah Ee ana ahaanteeda inacab ee inacay markaa magac yeeshay oo fanka ah kusoo biiray inacay, ayaga la igu go-aayo, ani waxa iga bedelayaan ma jiraan. Waa wadeynaa, heese cusub waa soo saareynaa, mar walbatana waa sii kululeyneynaa.
Ugu dambeyn, xaggeed higsanaysaa inaad ka gaarto fanka?
Waa mahadsan tahay, Cabdiwahaabo. Fanka waxaa rabaa insha Allah heerka ugu sareeyo ee fan laga gaaro. Waxa ugu wanaagsan hadda heynaa, mawjadeena way daaran tahay, insha Allah mana dami doonto, waqtigeena qaadanaynaa. Fankana meel fiican inaan ka gaarnaa jecelnahay, inkastoo wax xaggeena markii la dhaho diiniyan iska fiicneen, haddana like waa entertainment, wax dhalinyarada maaragtay iskaga dhex jiraan, maanta isku madadaaliyaan iska naqday. Marka insha Allah muusigaas aan sameynayno, muusiga dhalinyarada ugu danayno oo maaragtay ku dhiirigelino oo noqon doona hadduu Ilaahay yidhaa. Wax badanna waan sameyn doonaa insha Allah, saasaan jeclahay hadduu Ilaahay yidhaa.
Adigoo ka faa'iideysanayo fursadda uu ku siiyey TV-ga Kalsan, maxaad la wadaagaysaa dadka ku daawanaya, taageerayaashaada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan?
Aad iyo aad. Aad aa umahadsan tahay, Cabdiwahaab, adiga iyo dhammaan TV-ga Kalsan, taageeraheyga iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay dunida dacaladeeda ay ka joogaan. Waxaan la wadaagayaa, horta dhalinyarada Soomaaliyeed qalbadooda mar horaa la dilay. Maanta waa waxay noqdeen kuwo tahriibi, kuwo baaba-ay, kuwo dagaalo iyo waxaas ku dhammaadeen. Kuwa kaleetana waa wax Yurub iyo meelahaas iska joogo, qabowgaas iskaga dhacayo oo dalkoodii iyo dadkoodiiba hilmaamay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay dalkooda iyo dadkooda aysan hilmaamin. Waa kuwa beri madax ka noqon doona dalka oo ayaga maamuli doono, waa kuwa caruurtooda micnaha wadanka inay ku abaabiyaan u baahan tahay, waa kuwa beri mustaqbalka noqon doono. Marka inay wixii xumaataa ay ka dhiidhiyaan, wixii wanaaga ay u horseedaan ummadda kale ayaan kula dardaarmayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sida heesteeda oo ugu soo falceliyeen, ay meel walba ugu share gareeyeen, ay meel walba u dhigeen, amazing, anaa yaabay. Aadaan ugu mahad celinaa, waana salaamayaa, one love, waana jeclahay meel kasta dunida dacalada ka joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dadka madaxdaana waxaa ka codsanaa dhalinyarada Soomaaliyeed in kaalintooda la siiyo oo waqtigooda la siiyo oo jaaniskooda la siiyo oo ayaga hogaanka loo dhiibo oo ayaga wax walba laga dhigo oo ayaga loo dhaho noo go-aamiya. Markaas dhalinyarada dhiirigelinay helaysaa, kalsooniyay helaysaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed inaan niyadda laga jebinaan jeclaa lahaa, lakala bahdilin, lakala qaadin, qabiil loo kala saarin, ayaga dhan ayagoo isku mid wada jamaca Soomaalinimo loogu wada wacayo, meesha horeba ha ka imaado, in la xushmeeyo, lagu ixtiraamo wuxuu u yahay aan jeclaa lahaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ha noolaadaan.
Okay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ee aada noo soo hurtay. Waxaan ku leenaha hambalyo, meeshaas iyo meel kasii sareyso ayaan kuu rajeynaynaa inaad ka gaarto fanka. Waa hagaag, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan ee si tooska nagala socday, waxaa halkaas kusoo afmeermay barnaamijkeena fanka iyo sugaanta aad kala soconayseen stuudiyaha TV Kalsan oo ku leeyahay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, oo marti inoogu ahaa fanaankeena Cabdirasaaq Eke Qanciye. Waxaana ila socodsiinaya aniga oo ah Cabdiwahaab Ibraahim Cabdiwaaxid. Dhanka kaamiradana waxaa inoo hayay Samiir Maxamed Bees, farsamada waxaa naga caawiyey Maxamed Nuur Aadan. Intaas iyo intaan kulmi doonno, waxaan iskaga sii tegi doonaa heestii Soomaali toos toos, cadowgeena hoos hoos.
Farmaajo Khayr.
boos boos.